Markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruukh baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay laba burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshada waaweyn ah Xayfa. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istaraatiijiya kuma guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana lagu guulaystay, Vietnam bacda 20 sana lagu guulaystay.
19 sano.
Ha, Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guulo ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, wadanuu baabiyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka. Badmareenka baa la furay ah. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan madan uma lihi, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaa ka faysay buu. Haddaad furanayna ininka nii taale buu, anu ma furay buu.
Haddaan usoo wareegno qeybta labaad ee su-aasha labaad, maadaama aanu ka sheekeynay khudbadii Donald Trump iyo say ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Horta Iiraan khaladka weyne dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah, amba isagan Maraykankuba galayo, Iiraan iyo Ciraaq buu isku haystaa, amba Iiraan iyo Afghanistan, amba Iiraan iyo Falastiin, amba Iiraan iyo Sacuudiga. Madaxiisa waxba ku jira wax kale. Iiraan maaha dowlad caynkaasa. Iiraan waa dowlad culus oo taariikh leh oo mu'asasaad leh. Weliba waxaa ka yaabaysaa mucaaradkii Iiraan muxaafid buu noqday.
Way isu tageen.
Cilmaaniyiintii wadaaday noqdeen. Waxaa dadka u kala cad dowlad iyo dal iyo dan way u kala caddahay. Danta waa laisku khilaafayaa, laakiin dowlad iyo dal laisuma khilaafayo. Kulligood way ka midaysan yihiin. Walidaalika maalin dhaweyta waxaa la cilaamiyey dad badan ba ilaa 10 malyan baa tababar haysata. 10kii malyuun baa layidhi Iiraaniyiintii isa soo qora ciidanka. Imisa soo qortay? 6 malyuun. 6 malyuun oo qof baa saaka warkii ugu dambeeyey
isdiiwaan gelisay.
Diiwaangelisay ciidanka.
Cadad haa'il.
Malyan iyo bar waa ciidan rasmi ah. Marka jawaabtii taabaa ka mid ah. Jawaabtii waxaa ka mid ah in ay shacbigii dibadda joogaan ay banaanbaxayaan iyadoo rasaas dhacayso, oo uu la banaanbaxaya madaxweynihii, uu la banaanbaxaya madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda, intuu xalay soo xidhay wax madow oo dumar dumar iska soo dhigay ayaa isagoo dhex jooga iska saaray. Waa anigii weyaan wasiirka ay ku soo wada yaacay dhulkadeen. Midda saddexaad ee muhiimku ah weeyaan, markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruukh baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay laba burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshada waaweyn ah Xayfa. Marka adiga mushkiladdu waxay ka socotaa, mushkiladdu wax weeyaan jawaabtii way bixisay Iiraan. Arrinta kale ee muhiimka wax weeyaan, jawaabta la bixiyey waxaa ka mid ah laba jawaabood oo halis ah. Madiiqa amba biyo mareenka la dhahdo Hormus ma furayaan, ma furna, lama furayo, wuu lasii xidhayaa. Waxaana la goynayaa kaabaaladii telefoonada ee Facebook iyo adduunka laska xidhayay, internetka halkaasuu maraa. 65% way go'ayaan. Lagama yaabo in haddii ka shakeyno, laga yaabo sidii loo xalin lahaa baa la doonayaa. Way goynayaan. Waxay kale sheegeen
Say u goynayaan?
Dee halkaa u maraa, badda hoos maraa, madiiqu hoos maraa.
Hormuz.
Hormus ciidamada loo diray way soo goynayaan. Waa xadhko, khalaas, waa la joojinayaa. Qolada kale waxay idhahdeen badda casna ku soo biiraysaa, way xidhmaysaa iyadoo. Arrinta kale waxay sheegeen, idhahdeen khaliijkuna ma noolaanayo marka laga reebo Cumaan.
Way Cumaan looga reebaya?
Cumaan waa dowladda dhexaada.
Heshiis.
Saldhigyana Maraykanka culusna kuma le iyo masaalix badanna kuma le. Waa kaas.
Gartay.
Jawaabteed waa taas.
Haddaba waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka sidey ugu sabiibahdeen dusha barafka Bariga Dhexe?
Waxaan la yaabay khudbadiisa iyo hadallada waxa ku jiray isbedelka nidaamka ayaa kowka ahaa. Wuxuu iminka nidaamka ma bedeleyno, nidaamku uu ishagaajiyey buuri ee kelmaddu isticmaal, nidaamku uu ishagaajiyo, qaar macquul uu keenay, laakiin waa nidaamkii un.
Kuwaan la shaqayn karno oo macquul u keenay.
Haa.
Isaga isbedelayo.
Isagaa isbedelaya. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa.
Isbedel baa dhacay. Arrin saddexaad wuxuu yidhi nuclearkan baabi'inaynaa. Wuxuu yidhi nuclearku waxaana Pentagonka soo sheegay suurtagal maaha inaan nuclearka gacanta ku qaban, baabi'inana ma gaari karaa nuclearka. Afar, wuxuu yidhi sawaariikhda dhaadheer baan baabi'inaynaa, waana baabi'inay buu horta 100%, 90% badan. Laakiin maanta muxuu yidhi? Waxa weeyaan maantay ugu shalay bay ugu badnayd afartaa bilo isbuuc daa ku socdo, shalay ugu badnaay inta saaruukhay tuurtay. Okay, wuxuu yidhi madiiqa la furaa, badmareenka baa la furayaa. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan madan uma lihi, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buu yidhi. Haddaad furanayna ininka nii taale buu yidhi, anu ma furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka dhulku ma galayaan, inka ciidanka dhulku way galayaan. Soo biiriyey diyaaradii, soo biiriyey dowladii, soo biiriyey wuxuu dhan soo biiriyey. Marka waxaad moodaa in uunan lahayn hadaf cad oo istiraatiiji oo ay ka soo shaqeeyeen qolooyinkii Pentagonku, laakiin ay tahay qolada Aqalka Cad baa amarka siinaysa Pentagonka, Pentagon ugu qasbay inay qaataan qaraarka. Walidaalika nin weyn oo magaciisa qariyay wuxuu yidhi waa dagaal Maraykanku galo kii ugu foolxumaa yaan galay. Nin kalena wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu yaraa istiraatiijiyadahan ugu daciifsanaa ee aan gallo. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istiraatiijiya kuba guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana laga guulaystay, Vietnam bacda 20 sana laga guulaystay.
19 sano.
Ha. Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guula ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, wadanuu baabiyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay oo ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka.
Japan. Gartay. Sheekhana, maxay tahay mushkiladaha mathalan dalalka Khaliijka iyo dunida Carabta? Maxay yihiin mustaqbalkooda? Maxaa laga odorosi karaa mustaqbalkooda?
Nin aan saaxiib nahay baa saaka wuxuu qoray X-ta, wuxuu ku qoray kelmad yaab leh. Wuxuu yidhi mushkiladda dowladaha Carabtu waxa weeyaan waa dowlado karti lahayn, qorax badaya, karti male, awood male, cajzi. Nabigu wuxuu ka ducaystay alayhi salaam: "Allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal." Cajzigu waa adoo karaya oon laakiin isticmaalin karitaankii. Kasalkuna waa adiga oo badankaagu diyaar yahay laakiin aan lahayn iraado wax ku bedeshid. Labadaaba nabigu ka ducaystay alayhi salatu salaam. Annaga markaa muxuu yidhi ninkani? Wuxuu yidhi waa mufakir weyn. Wuxuu yidhi mushkiladda adduunka Carabta iyo Khaliijka Carabta wax weeyaan qudraana jirin, karti baana jirin. Nin kaloo saaxiib la'a isaga ayaa u soo qoray: "Sheekh, maxaa kugu dhacay? Waa adiga isan dhaamay maaha." Wuxuu yidhi mushkiladdeenu waa cadamu liraada, rabitaan ma lihin. Haddaan rabno karti waa yeelan lahayn, lacagna waan haysanaa, dhulna waan haysanaa. Tirakoob baan sheegi doonaa iminka. Arrinta saddexaad anaa markaa u qoray, waxaa idhi maaha iraadana, qudrana maaha, kartina maaha, rabitaanna maaha, waa istiqlaaliya, xor ma nihin.
Ma la madax banaanaba.
Ma madax banaanaba, dowlado ma nihin. Walidaalika dowladeen waxaa dhahdaa dowla riiciya. Riiciyadu waa maxay? Waa reter. Reter waa maxay? Waa dowlado gaas loo soo saaray ku shaqeeya. Gaaskaa haddii uu adduun ka baxo way bababayaan. Ama waa dowlado service ku shaqeeya, haddii loo iman waayo burburayaan.
Rentier state.
Walidaalika Iiraan intaa ay dagaalamaysay haddii lagu qaado wadan Carbeed uu baaba'ayaan, lianna mana biniyo male, dhismo male taxti ah. Okay, marka mushkiladda adduunka Carabtu waa maxay iyo Muslimiintu waa maxay? Dowlad la'aan, sidaan sheegayna Soomaaliya Jabuuti ka sheegayna, iraada la'aan, karti la'aan, gobonimo doon la'aan, istiqlaal ma haystaan, xor maaha, waa dowladda la leeyahay. Okay, shal wuxuu keni Maraykan waana ilaaliyaa. Imika waxay ogaatay inuuna ilaalin, ma eri karayaan haddana naga soco ma oran karayaan, ma oran karayaan. Shiino ma yeedhan karayaan. Xataa Shiina maxay ugu yeedhanayaan? Halkan waxaan ku hayaa diraasad tiri saddex wadan hadday midoobaan, iminka Israa'iil iyaa halis gelisay, waa Iiraan. Iiraan waa dowlad keligeed oo cunaqabatin ku jirta 40 sannadood. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Pakistan hadday isku biiraan, ay dhahdaan Israa'iil haddii idab yeeladu waan weerarayna, hadday dhahdaan, waxaa la soo saaray ma taqaanaa? Turkigu uu ku xoog badan yahay Israa'iil, Marka lagu daro Bakistan uu kasii xoog badaya laba goor. Marka Masar lagu daro way kasii xoog badatay. Sacuudiga way kasii xoog badatay. Imise noqonayaan dadkaasi? 400 oo milyan oo qof weeyaan. Juqraafigu intuu leeyahay waad arkaysaa, dhaqaaloogu intuu leeyahay waad arkaysaa. Hadday midoobaan, ay sameeyaan taxaaluf siyaasiya, iqtisaadi iyo caskari, hadday sameeyaan, Israa'iil Gaza way ka kici, difada way ka kici, Italy oran. Laakiin maxaa ka horeeya? Istiqlaal. Ma awoodaan, gobonimo ma haystaan. Masar ma oran karaysaa? Sacuudi ma oran karayaa? Bakistan siyaasiyiintu hadday hadlaan ay qaraqaan, Maraykanku yuu xakuma, ciidan ku haystaa. Afgun baa la sameeya si Cimraan lagu sameeyey. Ya Cimraan nimanka markii dhowda balaayadii ka soo baxday maanta meesha waxaa loo jiray jasiiraddii fusuqa maxay ahayd? Abistan. Maxaa lagu qoran tarnaa? Cimraan waa wadaad halis ah, islaamku aaminsaabeen, saa baa loo dilay. Iminkana waa dhabeelaya, xabsiga lagu hayaa isagoo dhabeelaya. Marka mushkiladdu marka adduunka Carabta waa maxay? Waa hadi mushkila, dowlad la'aanta weeyaan. Turkigu muxuu ku yardhaamaa? Waa dowlad. Iiraan maxay ku dhantaa? Waa dowlad. Laakiin kuwani ashbaahu dowla ma xataa dowladdu xataa uma eko. Waa sidaan kuu sheegay maalin hore, waxaan ka idhi waa ugaasiyo dowlad helay.
Doon isima.
Ah.